Waa qof kastoo Habargidiroo waxgala.
Oo waxgala.
Waa gartay, ma ahan intaan waxgelin.
Marka ninkaanu ma aqaan hadda cuqdad miyaa jirta guudu beesha u qabo, oo ninkaanu hadda sidiisa waa nin iska dhaqana. Dadku ma og tahay tolku markay wada joogaan dad waxaa jira dhaqanahoo iyo dad dhalada.
Si wanaagsan.
Marka hadda ma aqaan ninkan iyo meel kalena waa ka yimid, xoogaa ciilna waa ka dareemayaa saa'id ah.
Okay, ciilkaas marka maxaa ku nasbay kartaa? Ma waxaan dhihi karnaa waa midka beel ahaaneed oo maadaama hoos mise magaca guud oo dhanuba uqdada u qabaa leeda, mise kan reecaaji haddaa wax qaymaysa?
Wallahi horta aniga meeshaan markaa imaanayay
Taleefon baa ku soo gelaya, probalero. Ma maqlaysaa, Kaasim?
Imaanow ahaa, aniga kuwa shaqada nafta ii keenaysa taleefonka shaqadan ka soo galay.
Sorry, sorry, sorry.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Waxaa lagu maqlayaa si nadiifa, caadi ah.
Taleefono badan oo saa'id ay soo gelay.
Aad iyo aad.
Marka meesha Gariiqaano hal mar sugaya, waxaan iska xirayaa koolka xirayaa.
Okay. Sida probalero.
Waa maqlaysaa soo maaha hadda? Waa okay soo maa codkayga?
Waa ku maqlayaa, maxaa brother, sida.
Marka meesha imaanayay muddo 4 sana ah, hadda 3 sano iyo xoogaa ay ahayd. Ninkaanu markaa imaanayey uu meeshaan soo gelayay wuxuu aad u cayi jiray Habargidir, dadka waxgalka ah.
Waa gartay.
Maalintii markuusan wax ka sheegin shan jeer waxbuu ka sheegi jiray ninkan la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor.
Waa gartay.
Marka waagii aan saasaan u fiiriyay anugu waxa dhaqankiisana maanan garanayna, waxaan isiri ninka waxbuu tabanayaa, kolley baahiyaa haysa, waxbuu u baahan yahay, wax iska sii.
Waa gartay.
Xoogaaga waagii aan u bilownay kadib Qoorqoor waa boqor asagoo ku haya arki jiray.
Waa gartay.
Marka hadda ka hora waxaa la yidhi nin boqor ah
Aha.
ayaa waxaa u shaqay jiray nin maaragta qowsaar ahoo xoolaha u raaci jiraa la yidhi.
Waa gartay.
Marka ninka boqorka nin naxariis badan oo ahaa, waxaa la yidhi ninka markii sanad uu u joogaba qowsaarka naagna waa ku dari jiray, xoolana waa u goy jiray.
Waa gartay.
Boqorkiiyaa mashquulo mid qowsaar ahoo midha qowsaaradii kala ogaa ayaa sanadkii markii la gaaraa boqorkii intuu biisi noqdo oo xaalad adduun iskala tagtuu ilooba ninkii inuu u xoolo gooyo.
Waa gartay.
Markaasuu is yidhi ninkan xaqa ugu leedahaye ninka xoolana kuma siine. Boqorkiiyu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo boqorow maxaa dhacay, wax ma isiidi iyo dood
Iyo indha cadays.
iyo indhacadaysuu ku bilaabay.
Hay.
Boqorkii intuu yaabuu yidhi war ninkan asxaana u samaynaya muxuu yahay ninka xoolaha qasabkaa raadinaya? War wuxuu yidhi maxaa jiro? Boqorkii askartii intuu diro hala deldelo.
Waa gartay.
Marka qofka markaa istiraa cuqdad saar oo maaragta caawi oo wax aa istiraa ninka niyadiisa midhaa meelaha lagu soo xumeeyey, bal niyadda u dhistay wixii yarkaan ku siinayna tolka ka reeb. Bal waxaase ninka hadduu cunno ummadda Habargidir iyo dhibaatadan uu ku hayay waxaan cuqdad hadday taho xooleed wuu aamusi doonaa. Wuxuu maleeyay wax cabsi lagu siinayaba.
Waa dhaqanka nacasta iyo dadka aqliga maangaabta ah.
Marka hadda dadka isle maaragta qofkaana wax samayn kara ama wax tari kara ama wax qaadi kara, bal waa ikaasi xasa xareeda ah halkaas yaa talaana deganee ninkan la yaqaana ahaye, bal wax iga qaado.
Aad iyo aad. Waa wax lagaa bedeli kartaa inaad maba jirtaba. Dadkii
Taariikhdiina intuu raadiyo waxba maaragtay wax intii aan u sheegay unbuu soo helaa. Mafahanti?
alaabtii dacdheer oo soo arkay iyo cabsidii iyo dhibaatadii iyo dee warniyo maya, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waa ninkaas.
Midda kale fiiri qofka ceebta raadinaya, fiiri qofka bini'aadanka, fiiri wuu shaqo tagaa subaxii.
Aad iyo aad.
Anigu hadda saaka markaan soo kacay shaqaan galay, saaka sidiisaan soo kacay, danahaygaa soo qabsaday.
Aad iyo aad.
Qofna qofkaana dadka shaqaysta ayuu wax ka raadiyaa sidiisaba.
Qof shaqaysanayo dantiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan.
Ayuu wax adigu markaa shaqo tagtid, waa ninkan shaqaystay wax ka asagu ma garto. War inta xoola xalaala raadso oo shaqayso, naftaada wax u raadso.
Aad iyo aad.
Ninkaa shaqaysta unbuu wax ka raadinayaa. Marka fiiri Ilaahay qudraddiis, qof kaa shaqaysta ayuu waa macnaha waa nidir wey. Wax bahalka la yidhaha nidirka, weelka markaa wax ku siidid, hadda eygoo kale, eyga weelka uu maaragta wax ku cuno kuma kaadiyo, laakiin bahalka la yidhaha nidirka markaa weelka wax ku siidaa la yidhi, nidirka lama yaqaan, waa bahal hadda waa ka dabargo'a Soomaaliya, laakiin markaa wax ku siido weelka wax lagu sii ku xaaraha la yidhi.
Nidirku.
Haa.
Ninkaan waa nidir dhaca.
Marka waa dhaqanka nidirka, waxaa ninka waxaan u wada waa dhaqan toleed iyo dhaqan
Ninkiisana ku quudinayo oo boqor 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 aa lahayd inaad micnihii inta meel u soo fariisatid, caysid eheladiisa, asaga kaliya aadan ku ekaane, walaalihiis iyo dad kaleeto noloshoodii iyo shaqadooda ku mashquulsan.
Midda kale, anigu fiiri, anigu waa la ibaryi karaa, ma fahanti? Waa nin beer jilicsanaa ahay. Haddaa xasuusatid geemamka markaa u cayaaray Cabdullaahi oo kale, suu u boodaya, fiiri, boqorow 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 uu lahaa. Dib u daawada TV-gaas.
Macnaha markuu ruxmaayo oo qaybaha hore
Markii libaax loo diraba intuu kor u boodo uu boqorow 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 lahaa. Marka waxaan wax ku siinaya dadku marka waxay u moodaan macnaha inay warbaad ma ahayne, boqorow ninku yidhi oo cagaha fiiri, boqorow ninku yidhi, maxaa kuu dhiman? The king nin maanta oo dhan kugu haya ilmaha iyo reerka iyo yuusan kaa qumaysana, wuxuu maadaama qof dhaqaran yahay wax iska siiya eego.
Si fiican.
Wixii xoog u maleeyay, marka taas dhibka taagan waa taa.
Acuud acuud.
Wixii xoog u maleeyay, wixii xoog u maleeyay.
Wixii dhacasnimadaa keenaysa inaad qofku haday xayr iyo wax iska galaano, waa iska mataqa dhaqan iska yaho. Haddana niow cilladda kaloo jirta, aaladdii ayuu wuxuu u qaatay sidaan dareemayo qofku maadaama uu qof cadibnaayo tolka kusoo dhex karin, weliba nin Sacad la soo koro uusan ahayn, oo niman hadda qaraabadeena oo Abgaal la yidhaahdo, weliba Galmaaxa nimanka la yidhaahdo kusoo dhex koraa laygu yidhi, oo mataqaanaa macaa familka iyo qaraabadiisa hoose waxaa la ii sheegay inay iyaga ku qaaraan yihiin, oo nin dee Sacad ku qaaraana ama ku dhaqan ah ama qaabkoodii leh ma ahan. Marka waxyaalaha keenaya inuu qaabkan u dhaqmo oo weelka wax ku siiyo sidii dhididka uu ku xaaro, dabcan bay'ada iyo gumaysigii iyo noloshii iyo meeshaan uu isleeyahay waa ku cadgoosan kartaa, wax noocaas oo dhanaa jira. Marka waa u dul qaadanaynaa in adeer adiga.
Taasba waxaa ka sii dara, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Sideeda ninka waxaa aabba ah labada qof oo ama maaragtay mudan in la dhunkado, ninka wax bixiya oo walaalkaasu biila.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan TikTok haddaa xasuusatay, markuu soo gelaya calooshiisa intaa laba ekay.
Maadaa cayi.
Calooshan waa xoolaan siina, ilmahana waa 4 sana ilmaha la korinayay. Marka maanaa aabbihii.
Waa la iska qaasanaya.
Marka ninka 4 sano ilma, fiiri diinta Islaamka, fiiri ninka diinta Islaamka waxay qabtaa mada qofku hadduu 3 bilood ku nafaqeeyo, maaragta ku quudiyo, inuu waalidkaa uusan waxba dhaamin.
Hadda marka propeller aabbaha cafis weydiisa ma dhira.
Marka ninkan waalidaan u ahay, ilmaha u koriyey, asagaan koriyey, marka aabba inuu yidhaahday laakiin waa caasi waalidiin, ninkan waa caasi wey. Meesha aabba ku sugay ugu xaara.
Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Fiiri, eeg. Haa, nina ilmihiisa u biilaysoo le ninkaas ilmihiisiyuu biila weeye. Ka war ninku markuu qabiili yahay oo adigii ilmaha fiiri, ninkan maxaa ilmaha ugu biilaya? Waa nin dhaqanoo magaca Habargidir maaragtay ku dhex noolo, ama ha ahaado aan la hubin, inkastoo Calasow iyo Gaadaale anugu Habargidir weligay la baxaysa aana maqal misare, maadaama qofka hadduu ku sheegto waa la iskaga qaataa moogta.
Aad iyo aad.
Ilmaha la koriya, ilmaha adeerka waa isla koriya iga aheedoo ninku maadaama qol ku xiran yuhuu cabsanayuusan bannaan u bixi karin oo nin iska dakana badanoo yaho, wixiiyaa maaragtay inuu aabba yidhaahdaa ka sugaaya. Marka dada waxay baad maaha, baashi baad maaha inuu ninka waa oday caasi.
Maya, Everybody knows in aad intaa maanta nooga haki waxa weeye xalqadan goosgoos weeye, dadku waa xiisaynayaan. Karbaashkaagu waa karbaash another level ah. Alaaba yaabanba hadda cabsi cabsiyaa dareemaya wallahi. Waxaanay safe ma ahan, hubka aad isticmaalaysid hub loo dul qaadan karo maba ahanba. Marka maanta halkaas uga hakinaynaa, tomorrow way xalqada kaleeto, falaqada kale beriyaa gelinaynaa.
Aad iyo aad ayo
Anaga waxa weeye mar walba you our brother tahay, ninka nin the legend ah, Tolkaan Habargidir magacooda ilaaliyey, nin kastoo aaladan jooga garab istaagay, magaca aan ku laandheeraynayno iyo mataqaan garab istaag walaalnimo toosa noo muujiyaa tahay. Waxaa weeye anaga marnaba nagama mudnid in lagu xaxagto, walaalaha lagu mashquulo, adiga lagugu mashquulo. Dee realityguna wuxuu yahay ragga waxay isku qabtaan. Soomaalidu waxaa weeye in la kala gar qaataa la rabaa mogta. Qof dee waa la is hayaa qaraar, maxaa qaraara ninkan? Maxaa kala dhexeeya ninkan? Lacag unbuu sii waana ka tegey, qol buu ka soo furta, wuu soo caayay, dow buuna u leeyahay inuu runta sheego.
Wallaahi garyaqaano, inaana been kuu sheegayn, ninkan maruu isoo wacay, hadallada markaad dhegaysatid waxyaalaha ninkan aan uga yaabay, wuxuu ku leeyahay markuu hadalku yidhaahdaba garyaqaan unbaa ka soo fakaraysa, garyaqaana igu soo dhisaysid, garyaqaana booskaygii qaadanaya, ninkan garyaqaana hadda ka hor waxa weeye nin la yidhaha Abshiro xataa u caayo ilma adeertihiin garyaqaanaasaa.
Garyaqaan.
War ninkii waxaan ka dhameyn wey, war waxaan idhi hadda garyaqaan maahane, ninkan garyaqaana waa nin aan adeerkey, adna in adeerkey tahay, qodob igala hadal. Ninkan hadalkiisii horey gadaal markaan u fiiriyey waa masayr.
Si wanaagsan.
See nin Habar Gidira oo saamayn leh oo aan dumar darfaha ku dhegayn oo dadkan Habar Gidir matalaad dhaba la imaan kara oo hadalkii Habar Gidir lagu yaqaanay iyo codkii iyo gobonimadii leh suu meeshaan u yimid oo adigii macnaha fiiri kuu ceebaynayaa wey. Macnaha ninkan buraash wuxuu wata ah inay dadka ummadda fayska inuu tuso Habar Gidirta la sheega anaa oday u ah, anaa u hadla, anaa macnaha wax walba u ah sawirka aniguna habrahan caayaa, gabdhahan caayaa, gogoradahan la gashtaa, ma xishoodo. Marka Habar Gidir waa dad noocaasa, sawirkaasuu raba ninkan inuu naga bixiyo oo wallaahi oo bilaahi. Marka tii markuu arkay qof ka duwan oo Habar Gidir oo wax dhihi kara ama hadli kara ama sawir guud oo fiican oo wanaagsan bixi kara, ummadda islaameed oo Soomaaliyeedna nidaam kula macaamili kara, ma ogola ninkan. Marka ninkan cuqdada Habar Gidiraa ku jirta, wallaahi hala soo baaro ninkan sawir qaldan buu bixiya.
Mama, that is the reality. Hadalka saxda waa kaa lagu laabamayo oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, dacayadna maaha, ceebna maahan. Qofka Habargidira oo maanta aaminsan wax un sumcadahu ninkaas Habargidir u keenay, hay hor yimaada aniga, hay soo hor fadhiisto, ha i dhaho inuu inta waxgalka gifter ha noqoto, siyaasi ha noqoto, geesi ha noqoto, sargaal ha noqoto, qof kasta oo magac leh Habargidira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan caayin inaysan jirin sida caadiga. Waan soo bandhigi karaa dhammaan sacadoo dhanaan keeni karaa oo qolka soo furto naagahooda u caayo, carruurtooda caayo, Saleebaanaan wada keeni karaa, cayraan wada keeni karaa. Marka reality waxaa weeye Habargidir ma ahan dad burush xaar lagula soo dhex wareego, mana ahan dad dumarka gogoradahooda ku dhaga dad ay matalaan. Realitygu waa intaas. Qofkii buuqaya iyo qofkii caytamaya iyo qofkii qol soo furanaya iyo qofkii dad aan meeshanba jooginba caayi lahaa waa kan profiler. Haddaad u haysatay inuu cararayo oo ku soo baryayo qolow 2000 oo qof daawanayso inta yimid uu kaa aftahansan yahay, istaagga kaa ridaya, dhiiqaysanaya, maxaa xala marka waaye? Garyaqaana shalay waxaa tiri sawirkiisa waa kan inta kugu soo wada baxo Habargeeta dhameed kaala wareegay. Meekar kalaaba noo soo baxay kun giftar kun meekar. War hadda meeg ma ku fadhiisiyaa?
Looga qaadi karana meeshan ma jirto. Qofkii baqayay aniga ha igu tusaale qaato.
Salute nio hogaamiye. Waxaa weeye magaca Habargidir iyo kan reer Xaaji Saleebaan baa halkaa kore uu u saaran yahaa tahay brother. Waxa weeye realityguna waa kaa. Meeshaan xaxagasho iyo hooyo caay iyo dumar caay ma yaallo. Realityga laga wada hadlaya, xaqiiqada dhabta aha la istaabsiinaya. Qofkuna inuu xaqiiqada uu ka leexleexdo wax muhiima maaha. Waa midda uu ka hadlaya profiler wey xaqiiqada saxda ah. Marka adigu waxaa leedahay muhiimadda laga lahaa in lagu soo xagto waxay ahayd profiler ha ku soo waco oo ha ku yidhaahdo iga qalle.
Maya, macnaha wuxuu islahaa qof baqay, ilmaha ilmuhu ii malaynayey, qof baqayuu ii malaynayey, wax noocaas ahoo wax dad maaragta wada boogluu arki jiray. Hadda boogna anigu awalaa ishubay meeshaan Xasan Xareed yaa ilaa ka awowo ka awowan anuu nin ishubaa ahay magaalada deganaana. Haddii la weydiiyo war Xasan Xareed yaa yaqaana, bal soo warsada magaalada hala waco Seattle.
Aad iyo aad.
Marka qof cunoo waxa weeye ceeb hadday qof bili'aadana dhaantana, hadde wallaahi waxyaalaha aan arkayey ceeba sheeg maahi, laakiin hadde qof weyn oo Ilaah baa kugu dhaariyay futa madow oo meeshaas afka kala haya, ceeb macnaha kari weysay nin maaragta shaqaysta oo maaragta ummad inuu wax taro maahan aan weligiis waxba la tarin. Oo isagoo waxa weeye tol awowgiisna tol u soo dhinto, aabihiisna u soo dhintay, walaalihiisna u soo dhinteen, annagana garaafooyin noogu yaalliin, aan waxaan magac Habar Gidir ahaynba aan garanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In maad maaragtay maskiin Ilaahayo xaalkiisu og yahay Inuu ceeb macnaha la ceebeeyo.
Aad iyo aad.
Taasaa cajaa'ib ah. Marka waxaas waa iska dhammaanayaan.
Adduunyo bilcagsi aan joognaa, madaxaa lagu wada socdaa inaad madaxaa lagu wada socdaa. Wax beeshaana problema ma jiraan. Profilerna waxaan leeyahay Telegram ma yaallo, awowgiisan Raagaceelle laguma gumaysan. Waa nin isuba sida uu sheegayo xaqiiqada. Qofkan waxaa la rabaa inuu gagambado geedaha madaxa ku aadiyo ma aha. Aad iyo aad.
Taariikh adigu Ilaah kugu dhaariyey magacaan. Anigu waxyaala waxbaan baarbaaraya hadda, fiiri, waxbaa akriyaa anigu, dadka wax akriyaa, arkayfiyadda iyo waxyaala badan aan baaray maktabadaha, waxbaa la fiiriyaa moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigu Habargiira Calasow Gaadaale ah soo hel.
War ninkan waxyaalo aanan ogeynuuba ii sheegaaba. Calasow gaada, Calasow gaadaale, macnaha Habargiirtu male miya?
Taleefon. Maya, taariikhdaas waxbay ku baxday. Hadda haddaan taataabtana hadde xoogaa waxaan diidayaa inaa u kaadiya arbay ku ronta. Waa taariikh dheer, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sii daaya gebigeedaba.
Taariikhdaas waryaa Ilaahay yaqaan, boola u tuurayna taariikhda in la sii daayay i kale. Ukaadi,
Waa sumad wallaahi gadaal Gaadaale, waa sumad gadaal dadka looga qori jiray, sababayna ku timid.
ukaadi, boola tuuraynaa, sug. Taariikhdaas inaan sii dayno iyo in la iska daayo boolaan tuuraynaa, because taariikhda waxaa laga yaabaa inay reeraha kusoo laabato, waxyaala badan keeni kartaa, reerkii gadaal ugu soo laaban kartaa, ceeba imaan kara.
Haa.
Marka inaan ku degdegna ma rabno, boolaan tuuraynaa.
Nin aan ka boodno waxaas. Hadhow waxaa laga yaabaa inay annaga nagu soo laabtaan, maadaama dadku dad weli magacuu leeyahay magacaasaan ahay, misana familkii waxa weeye taariikhaha dadka wax gaarsiiyana waa dhan kale. Marka naga daaba, waaba ka boodayaaba.
Bes bes, inaad maadaama nin oday aad tahay waa kugu qaatay. Waxa weeye, laakiin haddii laga fursan waayo waa la sii daynaa, soo ma?
Haddii laga fursan waayo, haddii laga fursan waayo waa diyaar.
Haddii laga fursan waayo waa la sii daynaa taariikhdaas. Ninkan walaahi kaftan maahan dee, nin wax bartay oo waddankan iskuul sare uga baxay, jaamacad ka galay, ciyaalnimo ku soo galay, waddankan wax badan ka qabsaday weeye. Dhaqan ahaan haddii la yidhahdana nin gobollada dhexe ku soo koray oo mataqaanaa dadkii kala yaqaano, deegaanadii kala yaqaano, dadkii garanaya, oo waxa weeye ciyaalkan shucumbulka ah oo tubaakadan ta cabay iska indha baqaaq ah oo loo cagajuglaynayo laleeyahay ma ahan. Marka dadku gadaal ha u degaan 10 tilaabo. Kulley jawaabtiinna oo saxa waa haysatiin. Qof walbana inuu ninkuu yahay inuu dadka is yaqaaninaa fiican. Nin niile gormuu soo wada bixi doonaa is leedahay? Nin niile, ninka nin niilaa saaxiibka waa jooga.
Maya wallaahi, muhiimadda aan u hadlay oo anigu hadda aan halkaa usoo fadhiistaa waxay tahaba inaan maaragtay aan tusiyo inaan qof maaragtay maaha wallahi inaan la challenge garaynayo dee qof aa maaragtay quudinaysay oo maaragtay boqorow ku lahaa oo waxa weeye maskiin ahaa.
Sax,
Macnaha fiiri, dadku markay challenge garaynaya waa inay isku title iyo isku shaqo yihiin, moogta.
Si fiican,
Wallahi sa ahayn oo billaahi sa ahayn inaan la challenge garaynaya, laakiin misena waxaan rabaa dhallinyarada yaryarka ah ama dadka meeshan jooga, qofkaanu haddii macnaha inkastuusan qof aad u liita, ninka dadka liita ninka ma taargareeyo, dadka wuxuu raadsadaa waxgalka uu raadsadaa. Wallahi waxaan xasuustaa boostiyadiisa dib u raaca 2015kii boosti uu soo dhigi jiraa xasuustaa waagii Westgate la weeraray.
si fiican, si fiican.
Macnaha wuxuu wax kasta oo dembiya oo dhaca iyo wuxuu isku soo xiri jiray ninkaa. Markaa fiiridid qof shaksiya oo caana oo saleebaana oo saamayn leh iyo dembi dhaca ayuu isku soo xiraa, fiiri.
Yo, maxaa marka uqdada Saleebaan u geysteen ninkaan la dhihi karaa?
Westgate hadda kahor markii waxaa xasuustaa wallaahi boostigii 2015 dib u raac, rag dhallinyaro ah iyo niman saleebaana oo maaragtay ganacsato waaweyn ahaa oo magaalada Nairobi laga yaqaanay ayuu wuxuu leeyahay ayankaa wadaba qaraxan, ayankaa soo geliyey. U fiirso.
Si fiican.
Marka mar kasta linki wuxuu isku keenaa qofka waxgala oo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, wuxuu u raadiyaa boogu u raadiyaa iyo daano iyo dhibaato iyo marka waa la yaabaysaa. Dib u raaca boostiyadiisa ninkaan, qof kasta oo Saleebaana ama Habargidir oo waxgala target u yahay oo wallaahi.
Okay.
Marka.
Taa waa ogahay, kuwa mataqaanaa agfa fadhiyo leefleefayo u haysta inay darajo helayaan hadduu magacooda sheego, kuwa unbaa waxa weeye u baahan inay wax fahmaan. Kolley anigu midda aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkaas waxa uu yahay aniga sida dayaxaasa iigu muuqdaan, sida maalinta ay u caddahay igu muuqdaan, shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay iyo dhaqankiisa iyo ujeedooyinkiisa.
Okay. Niyow, hadda maxaa kalifaya isleeda marka, maadaama ninkaan waqti badan xogaal aa u ahayd, nin waaye aragan aa tahay, nin aqoon-yahanan aa tahay, daruufta ku kalifaysa isagoo da'daana inuu carruur iyo dumar ku dhex jiro oo labadaa gees cad yihiin, uu dad islaameed caayo oo carruur caayo oo naaga caayo, ama maxaa koos galay karaa isleeda?
Waa su'aal fiican, Gariiqaanow. Sidiisaba hortay adduunkan dhowr waxaa jira level oo dadku bini'aadamku u nool yahay.
Waa gartay.
Dad madaxa oo sharaf leh oo hogaamiye ummadda, dad ganacsataa iyo dad shacab oo sharaf leh iyo dad nolosha nacay oo ama nolosha adduunka inta ku fashilmeen macsalaameeye wey.
Si fiican.
Marka ninkaanu hankiisii siyaasadeed ama mustaqbal uu ka lahaa adduunyadan ama Soomaaliya ayaa go'ay, wuu dhammaaday.
Waa gartay.
Marka qofku markuu rajo dhigana waxa weeye wuxuu u laabtaa caqligiisu, wuxuu u shaqeeyaa gadaal gadaal. Marka ninkan agekii wuxuu maskaxdii intay wareegtay markuu maaragtay hankiisii dhintay ayuu 9 jir, maskaxdiisii 9 jir ay u laabatay. Marka gabdhahan iyo dumarkan iyo waxaan uu caynayo, qofku qof weyn maahane, macnaha muuqaalkii da'dii waa ka weyn, laakiin maskaxdii yaa rogmatay. Fiiri, ageka uu jooga waa 9 jir. Ninkan waa nin adduunye macsala, maskaxdii yaa rogmatay, agekii 9 jirku ku jiraa waa ilmeynaya.
Macnaha waxaa leedahay hamigii oo dunidan ka lahaa, ama inuu xil qabto ama inuu ganacsi samaysto ama inuu qof dee muuqdo uu noqdo, uu xagga iska dhigay sababa jira awgeed, ama amni ha noqoto ama dakanooyin uu gala ha noqoto ama wixii miidiyaho la taraaraxay ha noqoto. Kabacdi wuxuu u dhaqmayaa qof xukuman oo dil toogasho ku xukuman oo wuxuu arko aan hore usii maranaya oo og inuu tiirka aadayo.
Tusaale hadda dowladdii hadda Xasan Sheekh markii lasoo dhisay, raggii mucaarad ku jiray, raggii macnaha social media ka hadli jiruu ku jiray. Xasan markuu meeshii yimid, ninkan intuu sii daayo jiray meeshii xil ka raadso.
Waa gartay.
Meeshii markuu tegey oo meeshii uu fadhiistay, dowladdii waa iswarsatay.
Waa gartay.
Mar kasta oo wax raadinaysidna horta CV-gaagaa lasoo baarayaa.
Waa gartay.
Dowladdii markay CV-giisii ninkan soo baartay, waxaa la waayay shaqo caadi oo professional weligii soo qabtay.
Oo real life-ka uu qabtay ama dukaan in laga shaqeeya xataa Allaha ka dhigay.
Ma jirin. Waxay uun ahayd hebel ninkaas xoolaha leh aan soo caayay waxbuu isiinayaa, gabdhaan soo caayey, heblaayaan soo caayey. Xafiiskii dowladda markii la iswarsaday waxaa la yidhi: "Saaxiibow niyahow, hadda xafiiska dumarcayga iyo jaa'ifada dowladda laguma soo darin. Wasiirkaas markii dowladda aan ku soo darnaa kusoo wacaynaa, naga raalli awaali." Markaasuu inta soo cararay oo qol isku soo xiro wuxuu bilaabay: Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican maahan, waxa weeye dowladdaanu dowlad fiican maahan, haa, waa xoolihii boobayaa, haa." Marka waxaanu wax dhow maahan, waxaan ka sheekayn karna maahan, yaqaano halkaas ugu
Warrinkaan nin mucjisaa waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabka uu wax u sheegayo, that is the true, wax beera wallaahi inaysan ku jirin. Ilaaha ku dhaartay, waa naar naar. Warniyow, barnaamijkan ha naga beertaraynin, please. Waqti kale haddii ninkaasu biidaba ka soo yeerto, waxa weeye dhaar dhaaraa taaba barnaamijkan iyo hadalka kaamirada gorma noo furo doontaa? Gorma caadi
War walaa furanaya haddii loo baahda miya?
haddaa fururin.
Maya, hadda ma.
Haddaba war joog joog, war naga joog. Karbeesh xalaal buu qori rabaaba. Public figure nimadaada bannaankay kuu taallaa dhiyow, nin caana oo inta wool laga yaqaano oo Soomaalida ay magaciisa wada garanaysaa taa muuqaalkaagaa la wada sugaya sida garyaqaan. Haddii sheekadan ay sidaa kusii socoto oo mataqa intahaan dadkaan waxaa u malaynaya karbeeshkaaga cid u dulqaadan karta male. Sidaa wax u qiimeynaysid iyo qaabka wax hadda u baartay, run ahaantii aniga waa ku qancay 100% exactly. Abool u tuuro dadku inay igula qanceen wallahi. Misacdaada habar soo dhowow. Ii kaadi, boola u tuuraya, boola u tuuraya, wallahi iga qosli iyo bilaahi waa qosli. Bismillaahi raxmaani raxiim. War aada billah qararac waaba laga tegaba qaabka wax profiler waxa uu sheegay hadday sax kula tahay qosolka taabanaysaa, hadday wax beena kula tahana ooyinta. Qosolka waa wax saxa wuxuu ka hadlaya. Ooyinta ma aha, qosolka waa sax wuxuu ka hadlaya profiler.
Niyo waa iga shacab badataba, shacbiyadaaba samaysataba jaabadkii oo dhan. Xitaa aniga hadda codto aan wax u oday maago, cid kaga yeelida male. 100 qof oo farta uga dhacday bisa, si 1000 qof aaba ku wadataba, 1000 qof dad ku dhow qolka inta daawanaysa dhammaantood 90% waaba ku wataanba. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ma hadda dowladdan la hadlaynaa, waxaan leenahay xafiiskaas si uun ha lagu daro dowladda.
Xafiiska oo dumar cayga miya?
Wasiirkaas haa, wasaaradda ha lagu daraan leenahay xoogaa maaragtay. Walba Soomaali caayi maayo, waxaan leenahay orod caddaanka iyo gaalada iyo madowga iyo jareerta soo caay. Intuu gabdhaha naga caayi lahaa aan inaan inta xafiiskaas u dhiibno, sooma fiicna inaan idhaa Kenyaanka naagaha ka soo caay iyo Itoobiyaanka.
War waa dharaar, war waa dharaar rinkaan wallaahi. Acuudu, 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 acuudu. War caadi u dhaansada, war caadi u dhaansada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaagaa la iska ridaya. Dadku waxaa la rabaa, fiiri, kartida iyo ragnimada laguu sheegaya intaas weeye. Qofku inuu bareero hadli karo, public ka hadli karo, geed madaxa kusoo aadinaynin. Fiiri, intaas wey ragnimada laguu sheegaya. Wax ma maqasha ragnimada geesinimada laguu sheegaya inaad cagaar dhulka ku haysa. Waa lay caayaa kuwa lahaan arkayay oo gargariiraya. Aniga ninkan aabbahay sawirkiisa ii soo diray ee ma.